Iyadoo khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa maalmihii ugu dambeeyey daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa qaabka ay wasaaradda waxbarashada ay u dooneyso in loo qaado imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, ayaa hadda waxaa socda dadaalo fara badan oo ururada bulshada rayidka ay ku dhexdhexaadinayaan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale daladaha waxbarashada ee dalka. Kulan maanta ay si wadajir ah u wada qaateen ururada bulshada rayidka iyo daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ayaa ahaa mid lagu dhexdhexaadinayo daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, waxaana kulankooda ay ka soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Waxaana saxaafadda u akhriyay Awees Sheekh Maxamed oo ka mid ah guddiyada daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ka jira dalka Soomaaliya.
Tusaale ahaan, tan koowaad, afartii wasiir ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxay ka midaysnaayeen in aysan u dhaganugleyn talooyinka wax ku oolka ah ee dalladaha waxbarashada gaarka ah, sida samaynta siyaasad guud oo waxbarasho oo tayo leh, manhaj midaysan, taageeridda iyo qiimeynta dalladaha ahliga ah, kaalintii waxbarashada dalka ka soo qaateen 25kii sano ee la soo dhaafay. Tan labaad, waxa ay diidan yihiin in la tix raaco manaahiijtii dowladdii hore, kuwaas oo ka madax bannaan laguna sameeyey laguna lagu sameeyey madax bannaani lagu sameeyey in la tayeeyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, in la tayeeyo maamulka shaqaalaha, maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Lix, in la aqoonsado dalladaha waxbarashada barashada gaarka ah in ay imtixaanada shahaadiga ah ay qaadi karaan, loona aqoonsado shahaadooyinkooda dalladaha in ay dalkan muctarif ka yihiin dalka oo dhan.
Mid ka mid ahaa mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Hadda sidii nidaamka iyo sharciga caalamiga oo ogolaay ayaan hadda isla qaadanay. Marka micnaheedu waxa waa already khilaafkii jira waa xalinay. Inaa intaa fahamto qoraalka, inaad si fiican u fahamtaa la rabaa. Waxii shuruucda caalamiga, international conventionska, systemka adduunka ka jira ay ogolaayeen ayaan isla qaadanay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.